Dadka wax Alla siiyey waa maalmihii bangiyada ka soo qufayseen lacagta. Insha Allahu tacaala waxaan u adeegaynaa qoys dayacan, meel cidlaa joogay. Alaabtii aan ugu dhisaynay saddex qol iyo daashkii iyo gushiinkii iyo musqushii iyo wareegii ayaan iibsannay. Alaabtaan iibsannay waxaa ka mid a bacweynihii 28 oo ah bakhaarada qalabka dhismaha lagu gado midka ugu qaalisan ay dhex yaala, bacyarihii kor la saarayey oo ah midkii ugu qaalisanaay, iyo alwaaxdii iyo safiitadii iyo labadii albaab oo ah model Turki. Insha Allahu tacaala intaas baan ku soo gunaanadayaa. Ciwaankayna TikToka dadka ku xidhan baan u mahad celinayaa. Guryaha idinkaa dhisa, dugsiyada idinkaa dhisa, masaajidda idinkaa dayactira, muuqaalada fogeeya. Guriga waxaa maalgelinaysaa marwada madaxweynaha Soomaaliya, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, Marwa Sahra Cumar Xasan. Cimri dheer Allah ku siiyo, acmaasha Allah ka aqbalo, jaxiimo Allah ka durjiyo, owlaadda Allah u barakeeyo. 10-ka maalmood maxaan xasili karnaa haddaan dadaalno oo fursadaha Allahu rabbulcaalamiin noo soo bandhigay aan ka faa'iidaysano oo aan qalbiga ku qabanno dad dhimanaya oo adduunyada geydi ka ah? Wax badan aan qaban karnaa. Maxaa ka mid ah? Alsiyaamu, 9-ka maalmood inaan soomno, kathratu dikri, xuska Ilaahay inaan badino, tilaawatu alqur'aani, qur'aanka akhriskiisa inaan badino, inaan badino altahliil waltakbiir waltaxmiid. Maxaa la yidhaahdaa? Afar kelimo oo Allahu rabbulcaalamiin jecel yahay inaan badino: subxaana Allahi walxamdu lilaahi walaa ilaaha ila allahu wallahu akbar, iyo kathratu ducaa. Dad iska masaakiina oo baahan baan nahaye, inaan maalmahan mar walbo aan ducada badino oo aan gacmaha kor u taagno oo adduunyo waafiya oo aan cidhiiri iyo gaajo iyo bugto iyo macsi lahayn Ilaahay aan weydiisano. Bismi illaah wasalaatu wassalaamu calaa rasuuli illaah. Allah ayaa mahad leh, bulsho muslima naga dhigay, diin shaamil ah oo mutawaatir ah noogu deeqay. Waa Talaado, bisha Dilxija waa 2, 1447 Hijri, waafaqsan 19-ka bisha shanaad sanadka 2026-ka. Waxaan ku jirnaa acdamu ayaami dunyaa, 10-ka maalmood ee sanadka ugu fadliga badan. 10-ka maalmood maxaan xasili karnaa haddaan dadaalno oo fursadaha Allahu rabbulcaalamiin noo soo bandhigay aan ka faa'iidaysano oo aan qalbiga ku qabanno dad dhimanaya oo adduunyada geydi ka ah? Wax badan aan qaban karnaa. Maxaa ka mid ah? Alsiyaamu, 9-ka maalmood inaan soomno, kathratu dikri, xuska Ilaahay inaan badino, tilaawatu alqur'aani, qur'aanka akhriskiisa inaan badino, inaan badino altahliil waltakbiir waltaxmiid. Maxaa la yidhaahdaa? Afar kelimo oo Allahu rabbulcaalamiin jecel yahay inaan badino: subxaana Allahi walxamdu lilaahi walaa ilaaha ila allahu wallahu akbar, iyo kathratu ducaa. Dad iska masaakiina oo baahan baan nahaye, inaan maalmahan mar walbo aan ducada badino oo aan gacmaha kor u taagno oo adduunyo waafiya oo aan cidhiiri iyo gaajo iyo bugto iyo macsi lahayn Ilaahay aan weydiisano. Kelimadda ugu dambayso, assadaqa. Dadka wax Alla siiyey waa maalmihii bangiyada ka soo qufayseen lacagta. Insha Allahu tacaala waxaan u adeegaynaa qoys dayacan, meel cidlaa joogay. Alaabtii aan ugu dhisaynay saddex qol iyo daashkii iyo gushiinkii iyo musqushii iyo wareegii ayaan iibsannay. Alaabtaan iibsannay waxaa ka mid a bacweynihii 28 oo ah bakhaarada qalabka dhismaha lagu gado midka ugu qaalisan ay dhex yaala, bacyarihii kor la saarayey oo ah midkii ugu qaalisanaay, iyo alwaaxdii iyo safiitadii iyo labadii albaab oo ah model Turki. Insha Allahu tacaala intaas baan ku soo gunaanadayaa. Ciwaankayna TikToka dadka ku xidhan baan u mahad celinayaa. Guryaha idinkaa dhisa.
Dugsiyada idinkaa dhisa, masaajidda idinkaa dayactira, muuqaalada fogeeya. Guriga waxaa maalgelinaysa marwada madaxweynaha Soomaaliya, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, Marwa Sahra Cumar Xasan. Cimri dheer Allah ku siiyo, acmaasha Allah ka aqbalo, jaxiimo Allah ka durjiyo, owlaadda Allah u barakeeyo. Waa mahadsantihiin.